Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaama bahda Radio Muqdisho. Runtii su-aashaad i weydiisay, walaalkay, waa horta waaqic jiro arrinta maanta laga hadlay, loona baahan yahay maanta waktiga aan ku jirno in Soomaaliya ay xal hesho. Taasna waxay anfacaysaa amba waxqabad u tahay waaqibka maanta ka jira dhulkeena, amba xadgudubka ay samaysay Etoobiya iyo xadgudubka pirateka Soomaaliya iyo dadkan xuluufinaya badda. Waxaasoo dhan in heshiiskan oo wax ka qabto, wax ka gal uu noqdo ayaa macnaha dhici karto. Marka waa arrin aad yani aan usoo dhaweynayna, aadna u fiican runtii aniga dhinacayga.
Waayo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan amase heshiiskan fahmila oo weli waxay ku jahawareersan yihiin Turkigu Soomaaliya kama uu maqnayn, horena wuu joogay. Heshiiskan hadda uu la galay Soomaaliya kii hore muxuu kaga duwan yahay baa dad badan ku jahawareersan yihiin. Bal waxaan jecelahay dadkaa maxaad leedahay?
Horta Turkiya runtii waa waddan yani taariikhiyan dad islaam ah, awoodna leh. Runtii Erdogan waxaan dhihi karnaa aabbihii islaamka runtii. Waxaa kaloo jirto waddankeyna 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa nala joogay annaga dad badan oo Yurubiyan ah oo Maraykanka ka mid yahay iyo Yurubtan kale. Wax la taabo karo oo waddankeyni ay hadda la dhihi karo ay qabteen, ay soo kordhiyeen ma jiraan. Laakiin Turkiya waa dareemi kartiin, laamiyey ka dhiseen, isbitaalay ka sameeyeen, wax la taabo karo, safaarad weynay dhisteen. Maraykanka safaaraddeeda xataa ma aysan dhisan ilaa hadda. Runtii aniga aad ayaan macnaha u taageeraya Turkiya haddii ay annaga gacanteeda aan galno. Dad wax nooga dheelaya ma aha. Turkiyana aniga waa deganaay, dhaqaalaan ku lahay, meelaan joogay ahayd, waana dad lala macaamili karo runtii oo aadna Soomaalidu u jecel, runtiina wax dad wax qabanayana ay yihiin. Soo dhawow.
Waayo, marka laga hadlayo dowladda Turkiga heshiiskan ay gashay, waxaynu ognahay in dhowaan Etoobiya ay soo damaaciday qeyb ka mida badda Soomaaliya. Muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay?
Wallaahi aragtidayda aniga wax badan ayay Turkida ka bedeleysaa. Turkida waa dad yani runtii shaqaday aadaan wax ka qabta. Runtii markay dhahaan anaga laamigaan aan dhisaynaa, waxay u samaynayaan si professional ah. Yani laamiga xataa marshbideediga dhagaxiisa inuu jaba xataa ma ogolaanayso, wax iska shushuba ma naqanayso. Marka waxaan rajaynayaa waa dad yani lagu kalsoon yahay, waxqabadkoodana aad u fiican yahay. Baddaasna haddii loo dhiibo waxaa la heli karaa awood Soomaali, ciidan tayo leh oo waxaa marines eh, waxaan ugu soo kordhayo dad badan oo fisher eh oo yani kalluunka yani aad yani uga shaqaynayo. Waxaan kaloo yani helaynaa pirotka yani in ay naga qabato oo yani baddaasiti yani howlaha laga haayo, networka ka shaqaynayana wax kasta lagu arkaayo, markabkiisu xadgudbana laga helayo. Marka ma filaayo wax dhibaata inay Soomaali u dhimayso. Guulo un baa la rajaynayaa hadduu la yidhaah.
Waay, waxaad ka dhawaajisay haddaaya tan iyo burburkii waxaa jiray dowlado waaweyn oo Yurubiyanka oo Soomaaliya joogay, say doonayaan ha u joogaane. Dowladaha aad ka dhawaajisay caqabad ma ku noqon karaan heshiiskan inuu hirgalo amase ma farafarayn karaan baad is leedahay?
Runtii Turkiya horey wax ugu qabatay Soomaaliya ayagoo joogaan, wax faragashtana ma laha. Annaga dowladeyna waddankaan rabnaa, annaga contract sii haynaa, waddankeenana shaqadiisa way badan tahay. Hadda Maraykanka wuxuu dalbaday shan xeryo, dowladdana way siisay. European hadday howl la yimaadiin oo.
Yani shaqaa wax problem ma laha, waa laga siinayaa. Kolley gacanta kaalmana siinaysa waa soo dhaweyneynaa annaga, laakiin Turkiya siiseen, maxaa u siiseen, qofna dhihi karta ma jirta annaga.
Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ee aad ku nooshahay, siyaasi ow, sidee u arkay arrintan?
Runtii intaan la fadhiistay ammaan badanaa macnaha dhinacayna aan la kulmaayey oo meelo badan aan fadhiistay oo wax layga weydiiyey. Marnaba Turkiya inayna qalad nooga imaanaynin ayaa lala wada rajaynayaa. Dadka yani annaga kolley ma aha waxa macnaha meesha ka jira. Runtii fiiro kale ayaa jirto. Etoobiya haddii ay gacantooda baddaas gasho, xadgudubyo badan ayaa meesha ka imaanayo. Qur-aankeenana waa lagu sheegay in niman luga yaryar ay aadi doonaan Mako, macnaha albaabkii ay Maka ka geli lahaayeen ayayba meeshaas naqon kartaa. Marka Turkiyana waa dad islaama, waddan islaam oo la dhibaataynayana ma yeelayaan. Marka waxaan isleeyahay arrinkan Turkiya yani qof weliba oo Soomaali aad uu ugu faraxsan yahay.
Waay, haddii Etoobiya ay ku sii adkaysato heshiiskeedan, Turkigiina heshiis lala galay, maxaa ka dhalan kara baad is leedahay ka siyaasi ahaan?
Runtii horta Etoobiya waxaa Soomaali iyo Etoobiya maanta annaga 30 sano burbur ayaan soo marnay. Maanta waxaa xumo nagu ah kaliya ciidankeena tayadiisoo yar, waddan naga awood badan ma aha. Maanta askarta ay hayso Etoobiya 160,000 waay. 160,000, yani kuwa annaga haysanane waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 60. Marka 100 ayay kor nooga sarreeyaan. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa 10-ka sano hadda lasoo dhiman in Soomaaliya ay ku fikirayso 200,000 oo ciidana. 200,000 oo ciidanana waxay noqon doontaa Soomaaliya ciidanka ugu badan Africa. Yani Africa hadda waxa ugu tayo badan, ugu awood badan Nigeria, waxaa kusoo xigta Egypt. Marka haddii labadaas boqol anaga dad waddanka ugu tirada badan 180,000 oo haystaa ciidan, annaga 200 haddaa xiran waana easy. Haddii shanta dowlad goboleed kaliya ay samaysato, dowlad goboleedkii kaba la weydiisto 25 kuna lagaa rabaa, kuwaana 25 la yidhaah oo laysku daro, waxaa tagtay already yani labadii boqol waa ku dhawaatay, 60na waa ku joogtay. Marka ma filaayo in yani wax dhibaataa inaan kala kulmi karno. Etoobiya waa celi karnaa, Soomaaliya iyo Itoobiyana way siqaaniin, wax carqaladaha oo nooga imaanaya ma laha. Turkiyana waa wadan awood leh, celin karana wixii ay la timaado. Marka Turkiya wuxuu ballan qaaday inuu tayo geliyo waddanka, ciidankiisa, miranayskiisa, wax waliba inuu noo samaynayo. Marka Soomaaliyana waxay ku jirtaa Jaamacatul Carab. Haddii Etoobiya ay dulum la timaado, waxaa ka jawaabaya Jaamacatul Carab oo diyaar waxaa ku ah Egypt. Jaamacatul Carab inta ku jirto diyaaray ku tahay. Yani wax dhibaataa inay ka imaanayso umaleymayso Etoobiya oo caaqibaha annaga dhinaceena problem aan nooga qabsan karo.
Waay, haddaynu intaas kaga nimaadno heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray, waxaad og tahay dalkana waad ka maqantay in howlgallo kala duwani dalka gudihiisa ay ka socdaan oo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkaas sidee u aragtaa?
Runtii horta waxaan horta aad aniga ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Runtii waxaan dhihi karaa geesi noo soo dhashay inuu yahay Madaxweyne Xasan. Runtii tilaabada uu qaaday oo guusha leh waxaa dhacday aan dareemi karaa dhulka aniga especially aan ka imiday. Waxaa jirto dad weligood aan Muqdisho imaanin, baadiyaha ka yimideen. Markay waxaa qabatay yani dhulka qabsadeen Al-Shabaab, Muqdisho ayay dadkaas usoo qaxeen, weligoodna ma imaan Muqdisho. Marka dadkii dibay ugu naqdeen hadda meeshoodii, dib u laabashay sameeyeen. Waxaana dhihi karaa Xasan yani waa leader noo soo baxay oo yani Ilaahay noo soo diray. Waxaan dhihi karaa guul Allaha siiyo. Wuxuu qabtayna yani waa dadkiisii dalkiisa u qabtay. Marka aanu aadu ugu ammaanan yahay madaxweyneheyna.